Mar baynu iska nasanaynaa, haddaba ka bax meesha hadda lagu qabto.
Soo saxbaha sida abu qalanka qata jaamacow. Waa lagu xidhay ka horta.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Maantay taariikhdu tahay 16-kii bishii toddobaad 2024-ka, xaruntayda golaha wakiilada ayaan saxaafadda ugu yeedhay. Waxaana u sheegay arrin shirguddoonkaygu uu sharciga baal maray. Waxaa jirtay warqad ku taariikhaysan 14-kii bishii toddobaad 2024-ka oo ahayd daraa toole oo ka soo baxday xafiiska xereeliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan. Warqaddaasi oo shirguddoonkayga daraa toole u timiday waxa ahayd ujeeddadeedu waxay tahay soo jeedin maamuuska xayuubin xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Arrintaasi guddoomiyaha golaha wakiiladu isaga oo meelaha la garanaya kasoo shidaal qaatay ayuu arrintaa iga qariyey, isagoo ii tirinaya inaan hayb la ahay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Kaana dee Ilaahay baa ii dooray, waana ku faraxsanahay. Uu arrintii warqaddii iga qarsado, uu go'aan gaadho keligii oo uu gudbiyo guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, arrintaasoo sharciga baalmarsan. Maamuska xayuubinta guddida joogtadii xaq ma laha. Guddida joogtadii waxa weeye haddii xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada falgarasiyo lagu qabto oo isagoo faraha kula jira ama qof dilay ama wax gacanta lagu wada xidhan, haddii uu goluhu furan yahayna shaqo kuma laha, haddii uu goluhu xidhan yahayna fasax baa loo weydiinayaa xadhigga loo ogolaada. Hadda ka hor waxaa dhacay xildhibaan Dhakool in xukuumadda Muuse ay xidhatay, iyagoo xidhan tahay guddidii joogtada ahaa waxaa la weydiistay in ay xadhigga u ogolaadaan, ogolaansho xadhig bay weydiistay, wayna ka diideen. Laakiin tani waa maamuuska xayuubin. Warqaddu markay soo dhacday daraa toole, wuxuu guddoomiyuhu xaq u leeyahay guddoonkaygu inaan isku nimaadno, waraqaha xafiisyadeeda keeno, kadibna la wada hadlo, legal advisorska aanu yeedhno, tallaabada ku habboon aanu qaadno. Laakiin tallaabo dhinaca ayuu qaaday. Hadduu dhinac qaadayna, guddoonka dhinac u qaatayna, anna tallaabadaydaan go'aansan inaan dhinacna u qaadno. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan leeyahay sharciga ku soo noqo. Haddaad ku soo noqon weydo sharciga, golahaan hordhigayaa 27 mudanaan ka saxeexayaa oo ku jiro anigu si deg degaan golaha u fadhiisinayaa si loogugu soo dabaaqo sharciyadda golaha wakiilada. Haddii aad soo celin weydo warqadda aad u gudbisay guddida joogtada ee golaha wakiilada, waxaynu ku wada shaqaynaa waa sharci. Waxyaabaha lagu soo eedeeyna Abiib waxaa ka mid ah inuu Jabuuti kula kulmay safaaradda Soomaaliya, iyadoo aan ku qoslay sawtii rag ka midii dalkani ay Brussels kula kulmayeen madaxweyne Farmaajo, iyadoo golaha wakiiladu iyo golaha guurtidu oo baarlaman laysku idhaahday ay ansixiyeen in ay xukuumaddan la doortay ay wadahadalka gali karto, la kulmi karto ku dhaatay. Nairobi xubno golaha wasiirada ku jira kula kulmeen dowladda koonfureed ama dowladda Soomaaliya. Brussels baa lagula kulmay. Waxayna Abiib ugu eedeynayaan dee garan maayo. Waxayna Abiib waxa ugu eedeynayaan anigu garan maayo. Haddii qaar inaga mid ihi Wixii ummaddu ay ku heshiisay ay u adeegsanayaan siyaasadooda oo ay doonayaan inay dadna ugu cagajugleeyaan, qaarna ay ku dallaciyaan. Sharcigu uu inoo sinaan waayo ood gacanta ku qaadataan ood adigu ka horraysaan, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Saad sharciga ka tallaabsataan ood ka horraysaan, annana waanu ka tallaabsanaynaa. Anigoo marka hore sharcigii lagu heshiiyey iyo wixiisi ku dabaqaya wax leeyahay, waxa lagu soo eedeyn waan ka wada hadli doonaa. Haddii guddoomiyaha golahu aniga igu eeday inaan hayb la ahayna, dee waan la ahay. Aduu haddaad dadkaagii ka hadhay, anu dadkaygii baan la joogaa. Sharci darana in Abiib lagu qaadi maayo, ogolaana maayo. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaan soo jeedinayaa inuu sharciga ku soo noqdo. Haddii kale golaha sida sharciga waafaqsan baan marayaa, sida sharciga waafaqsan ayaan marayaa. Qolyaha xukunka haysta ee doonaya inay dad gaara la beegsadaan si ay taageero weerar ama cagajuglayn, wax soconaya maaha tani. Waa waxaad ka dagaalantay, annaha igu kalifi. Sharcigaynu ku wada dhaqmaynaa, sharci baynu ku wada nool nahay. Nin ka sarreeyaa ma jirto, anna kama sarreeyo, adna kaa yeeli maayo, anna hayga yeeli. Mar saddexaad waxaan soo jeedinaya guddoomiyaha golaha wakiilada inuu sharciga kusoo dabaalo, uu warqadaa soo celiyo oo shirguddoonka shir isku nimaadno. Haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan baan qaadaya.
Soo sharci ma guddida joogtada loo gudbiyaa hadduu goluhu fasax ku jiro? Hadduu goluhu fasax ku jiro, soo sharci maaha midabada? Soo sharci maaha sida dastuurku qabo haddii goluhu fasax ku jiro in wixii dacwada loo gudbin karo guddida joogtada? Maxaad ku diidanta adugu?
Adeer, ku sharaxo guddida joogtada qodobka 49aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida joogtada goormaa loo gudbiyaa? Waxaa loo gudbiyaa haddii xildhibaanka falagarsiya lagu qabto ayaa golaha loo keenaya. Haddii goluhu xidhan yahay ayaa waxaa loo weydiinayaa in fasax baa looga qaadanaya xadhigga, ogolaansho xadhigga waa markuu xidhan yahay. Sidii Dhakool, guddida joogtada ah waxaa la weydiistay ogolaansho. Haddii dhagaa iyo fur sharciga ku dabaqo, sharcigu ummadda ugu siman tahay maaha anaa u soo dagaalamaya adaa faqash ahaa. Adeer, waynu wada siman nahay. Waxaan ahayna waan ku kalsoonahay. Aqbali maayo waxaan sharciyadda waafaqsanayn, ma aqbalayo, ma aqbalayo.
Waaya, Guddoomiye, waad mahadsantahay.
Waxa weeye arrinta inaa abiilku waa maamuuska xayuubin. Maamuuska xayuubin ma laha guddida joogtadii under no circumstances.
Aduu baqaad ka qabtaa?
Waaya, guddoomiye.
Dacwadiisa baqahan gaarkeed ka qabtaa waa maxay, Cali Xamuud?
Sharciyadda la gara maray waay. Shir guddoon baan ahay, warqadda usoo dhacay maxaan uga shir weynay?
Laakiin guddoomiye-
Maxay tahay warqadda u shireen ay yidhahdeen ina Abiib uu la hayb yahay oo war gaar layga shiro?
Gudoomiye, waad mahadsantahay, waaye.
Warqadda la taaliibaya.
Gudoomiye, waad mahadsantahay. Gudoomiye, xildhibaan waxaa iyo adigoo gudoomiye sharciga kama saraysaan. Sharciga waa loo sameeyey, gudoomiye. Muwaadin iyo xildhibaan sharciga waa loo sameeyey. Haddii xildhibaan Maxamed Abiib ee lagu helay oo lasoo dacweeyey, maxaa ku jaban soo inaad dacwaddaad ka horsiiso waa xildhibaan?
Adeer, afkaaga hagaaji. Haddii eed lagu helay baad leedahay, waxaan ka hadlaynahay waa eedin eed lagu helay.
Soo inaad ka horsiiso.
Afkaaga hagaaji, su'aal saxa weydii.
Waay.
Afkaaga.
Waay, gudoomiye Cali Xaamid Jibriil, waay, gudoomiye Cali Xaamid Jibriil, waanu la soconaa hadda waxaad ku celcelinaysa. Waay, gudoomiye Cali Xaamid Jibriil, waxaad ku celcelinaysay waxaad ilaa maanta ku celcelinaysay hadal ah "Gudoomiye Fartonow, haddaad adigu dadkaaga ka hadhay, anigu dadkaygii baan la socdaa." Hadalkaasi afjir guddoon ma aha, ma la dhihi karaa? Maxaa adiga hadda baroorta orgeyga ka weynay? Maxay tahay wax adiga hadda kusoo kicinaya?
Waxay soo kicinaya isagaa igaga horreeyo. Xaq baanu leeyahay, sharci baanu leeyahay. Warqadda timiday ee xildhibaan Maxamed Abiibun maaha. Xildhibaan kasta oo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo saddexdii shirguddoonka marka laga 79-ka waanu siman nahay. Hadday ka iman lahayd Xeeldheere iyo hadday ka timaado xildhibaan Khayreeyaba, sida in Abi aanu difaac.
Laakiin afshir guddoon maaha, soo maa? Dadkaaga haddaad ka hadhay, anigu dadkaygii baan la socdaa.
Dee waxa dadkaan ka hadlaya waa golaha wakiilada. Isagoo hadduu dadkiisa garab maray 29-ka 79-ka xildhibaan garab maray, anigu iyagaan meesha u fadhiya.
Laakiin xildhibaan- laakiin guddoomiye.
Hoos qabsan maayo. Waxa aniga imuuneeyey oo sharafta ii yeelay waa 70
Ma mooshin xilka qaadisaad ku keenaysaa markaa?
Waxa aniga adeer annaga waxaa namuuneeyey oo sharafta noo yeelay 79-ka xildhibaan ee golaha wakiilada xoog iyo sharaf iyo caqli aanu leenahay iyagaa namuneeyey, iyaga ayaa namuneeyey, iyaga inaanu difaacno waxooda. Hadda ka hor waxa dhacday in golaha wakiilada been cad laga sheego oo la yidhaha hal xeer bay ansixiyeen, oo uu guddoomiyaha golaha wakiilada usoo jeeday oo uu ogaaday intii xeer la ansixiyaan soo hordhigay, oo uu tallaabo uu afkii golaha ku hadi kari waayey.
Ma xilkaad ka qaadaysaa markaa Faratoon?
Aduu taa malihi, aqlabiyadda golaha wakiilada u taala.
Laakiin guddoomiyaha golaha loo gudbiyey xildhibaan, maxaa ku diidatay?
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya gudoomiye waxay tahay, ila xognaada waxay noo xaqiijiyeen oo home committee ku xaqiijiyeen in saddex xildhibaan waxa weeyaan xeer ilaalintu soo gudbiyey. Labadii xildhibaane kale xaggay mareen?
Anigu warqadaasi saaka ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada xafiiskayga keenay. Kadib markuu iga qariyay ee anu aan ogaaday ayuu saaka deg deg laygu keenay. Laakiin waxaad weydiinaysaa kuwa xukun qarqooshka ka shaqaynaya ee se waxa u kala reebeen. Aniga xildhibaanadu ku kasta oo la keenaba waa difaacaya, laakiin kuwa su-aasha waxaad weydiisaa kuwa xukun qarqooshka ka soo shaqeeyey eena dad buu la
Waaye, su-aasha ugu dambaysa, xildhibaan Maxamed Abiib muddooyinka ugu dambeeyey mucaarad weyn buu ahaa oo ay dadkuba wada arkayeen oo leeyahay waxa weeyaan Maxamed Abiib qarannimada Somaliland buu ka soo horjeeda. Adigu arrintaa ma kuu muuqata?
Aniga adeer iima muuqato. Maxamed Abiib waa muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin Somalilander ah oo ku nool dadkiisa, fikirkiisa iyo dareenkiisana u dhiibtaa. Wax allaaliya waxaan sidaan xildhibaanada kaleba u difaacayo ayaana Abiibna u difaacaya.
Aad baa mahadsantahay.
Waa hagaag, kaasi waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, oo ka hadlayay markaasi eeday xeerlaalinta guud ee qaranka Somaliland ay u soo jeedisay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada, iyadoo xogaha kale aan helayno ay sheegayaan inay jiraan xildhibaano kale oo ka mida golaha wakiilada oo ay ka mid yihiin Mustafa Khayre iyo xildhibaan Xeeldheer, oo iyagana dacwadda eedo markaasi dacwada oo ay u soo gudbisay xeerlaalintu ay hor taalo markaasi guddida joogtada ee golaha wakiilada, isla markaasina guddoomiyaha golahaas Yaasiin Maxamed Xiir Faratoon gacanta ku hayo. Hase yeeshee sidan la wada soconno, Cali Xaamud Jibriil oo halkan ku bixinayay waraysi dheer oo shir jaraa'id oo halkan ku qabtay waxa uu si weyn eedahaasi uga difaacay Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Eedaasi loo soo jeediyey ayuu si weyn markaasi u diiday, isla markaasina uu sheegay inaanay eedaasi ahayn mid la qaato. Wixii warar ee ka soo kordha arrimahaasi halkan ayaan ka wada socon doonaa. Aniguna waxaan ahay Khaalid Fantastic. Bye bye.